Calankaanu leenahay waa kan weey oo ka baban doona gobolka iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Inagoo Soomaali ka mid ah oo calankeenu u fadwoonaya, waxaan leenahay dhagax lagu dilo wadaad.
mataqaana Reer Awdal
ilmo kale bay rabeen inay dhegeystaan. Ilmahana calankan buu doonayaa, calankan buu ilmahaagu rabaa. Adna waxaa rabtaa in calan reer kale leeyahay inaad dul saarto.
Dhalinyaradu xaq bay u leeyihiin inay diidaan dulmiga. Dulmi bay diidan yihiin. Cid kale Ciqaabina dhalinyaradiina, cid kale dhalinyartiina ha u ciqaabina.
lama dhegeysanayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awdal State ha noolaato, Awdal State ha noolaato. Maanta waxaan joognaa halkani waa calankii maamul goboleedka Awdal State. Shacabka reer Awdal State waxaan ugu bashaaraynaynaa inay ummaddani leedahay calan, inay leedahay mataqaanaa dal leedahay, inay leedahay ummad jirta ay tahay oo ay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo la mida oo qabsaday ummadda Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimana aan garanahayn, yaan ummadda Soomaaliyeed loo nicin baan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Calanka maamul goboleedka Awdal State iyo calanka ummadda Soomaaliyeed gobolka waa ka baban doonaan. Saan la soconna, waxaan maqlayay maalmahan in dhallinyaradii Wadhaf qaar ka mid a jeelka lagu reebay oo la rabo in, maxaan ku rahdaay, dhibaatooyin lagu sameeyo. Waxaan leenahay dhallinyarada la sii daayo, dhallinyarada ha la sii daayo. Ninka inankiisu xidhan yahayow dagaalan, hooyada inankeygu xidhan yahayow dagaalan. Maxaa ku hadhay? Inankaagii baa la rabaa in god madow lagu rido adoo nooloo soo taagan oo arkaya qofka ilmihiisii oo arkaya oo xidhan oo la jirdilayo, mataqaan daawanaya, hagu noolanaya. Waxaan leenahay maamulka gobolka ee mataqaanaa maanta waa reer Awdal baa laleeyahay. Gobolka waxa maamula waa reer Awdal. Waxaan leeyahay dhallinyaradiina sii daaya, cid kale ha u ciqaabina dhallinyaradiina, cid kale dhalinyartiina ha u ciqaabina. Waa in la wada sii daayo, waa in waayo dhallinyaradu xaq bay u leeyihiin inay diidaan dulmiga. Dulmi bay diidan yihiin, lama dhegaysanayo. Waa inaad ilmahaaga dhegaysato. You have to listen to your child. Haddaad ilmahaaga dhegaysan weydo, ma ilma kaad dhegaysanaysaa? Reer Awdal ilmo kale bay rabeen inay dhegaystaan. Ilmahana calankan buu doonayaa, calankan buu ilmahaagu rabaa. Adna waxaad rabtaa in calan reer kale leeyahay inaad dul saartaad rabtaa, dul saar uga dhigto. Waxaan leenahay ummaddu ha ka toosto, ummaddu ha korto. War calankaanu leenahay waa kan weey oo ka baban doona gobolka iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Inagoo Soomaali ka mid ah oo calankeennu babanayo, garbaha u kala saar baan leenahay. Waxaan leenahay garbaha u saan siduu yahay eegne, garbaha u kala saar. Ninka reer Awdal ee calankiisa garbaha u kala saari waaya nin jira maaha, waa horgale u shaqeeya ummad kale weeye. Marka waxaan leenahay ummadda reer Awdal, dhalinyarta waxaan leenahay la sii daayo. Maxaan ku dhaha, dhalinyarta waxaan leenahay wadhafkiina diyaarsada. Haddii la sii dayn waayo dhalinyarada inta ka hadhi la sii dayn waayo oo madax furasho iyo mataqaanaa ciqaabo kale loogu daro, waxaan leenahay maxkamad baa la geynayaa iyo waxbaa la keenaya. War maxkamad la ma jirto, maxkamad wax la geynayaa ma jirto. Waa idinka arkaya Hargeysa culimadeedii oo le mataqaanaa waxan waa xaaraan bay qaar ka mid oo reer Awdal ay difaacayaan. Culimada qaar ka mid a difaacaya le waa lana ictiraafeele. Xaaraamiyiin weeyaan kuwaasi, doofaar ummad kale u shaqaynaysa weeye. Wadaadka doofaarka ee ummad kale u shaqaynaya ka waran. Waadii Hargeysaad baa le no, kuwii Awdalna waxay leeyihiin qaar baa le waa lana ictiraafay. Waa wadaad reer Awdala, waa hunguri, waa wadaad hunguri weeyi wadaadka nooca u hadlaya. Marka waxaan leenahay war kuwaasoo midhan waa in dhagax lagu dilaa loo baahan yahay. Dhaarta waxaan leeyahay wadaadka noocaa u hadlaya ee koofiyad yar dalkan mataqaanaa inuu rabo inuu keena doonaya ee mataqaanaa u fadwoonaya, waxaan leenahay dhagax lagu dilo wadaad maakaasi. Waa wadaad xume kaasi, waa wadaad xume. Marka aad baan idin salaamayaa dhalinta Wadhaf. Waxaan leeyahay yaan laidin kala jajabinin, yaan la idinkala jajabsan, yaan reer la idin kala sheegin. Waxaad tihiin ummaddan.